Xaqiiqadan taabanaya, annaga Hawiye haddaan nahay waxaan aaminsannahay waxna Somalilanay u roon yihiin, waxna annaga Hawiyahay noo roon yihiin iyo Soomaalida Koonfureed. Labadoodii adinkaa marka choicekiila adinkaa kala qaadanaya. Cirre Hawiya uu roon yahay iyo Soomaali Koonfureed ayuu u roon yahay. Cirre annaga Hawiyaa ayuu noo roon yahay ama wuxuu u roon yahay Daarood, dadkan Koonfur la yidhaah oo labadii calanoo la mideeyo oo ahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo baro Talyaani iyo baro Ingiriis kala ahaa. Ciro Somaliland wax la yidhaah ma jirayaan haddii la doorto. Maamul goboleedow ka dhigayaa, wixii markaa jooga wuuna hoos geynaya, xoogaa shilimaadkiisana waa qaadanaya. Haa, dee Ciro Daaroodka u jilcan yahay, dadkaas Koonfureeda u jilcan yahay. Hadda waxaanan maqlaya in wada hadal uu socdo oo ankee dowladdan Xasan Sheikh lafteedu ay faragelisay oo Ciro lacag badan la siinayo oo lagula ballamay wax Somaliland la yidhaha inuu baabi'iyo lagula ballamay oo uu hoos keeno, maxay ahaato, Hawiyahaas iyo Daaroodka xagga isku eryanaya inuu hoos keeno. Ciro waa nin Koonfur ku xidhan. Haddii koonfuro idin anfacdo oo dowladnimadan aad samaysateen iyo lacagtan aad samaysateen iyo barwaaqadan aad samaysateen, maamulkan iyo booliskan iyo militarigan iyo gaashaandhiggan iyo ciidankan iyo barwaaqadan iyo nabadgelyada iyo lacagta iyo aad samaysateen haddaysan idin anficinna, hadda nagu soo biira, Cirre u dhiiba. Haddaad rabtaan in barwaaqadan aad daadisaan, Cirre u dhiiba. Warku hadalku waa sidaas. Haddaad rabtaan inaad barwaaqada iska daadisaan oo magacii Somaliland inta la laalaabo oo Morgan iyo ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa iyo gala dagaalka oo wax idin maaragtay idinku maamula Somaliland idinku maamula haddaad rabtaan, ee dhibkii shalay iyo mashaakilkii shalay iyo wixii shalay dhacay, ilaan mar walba Hawiya haysan maaye, Daarooda imaanaya, Daarood markuu yimaadana dee isagaa ku xukumaya. Haddaad rabtaan Cirre u dhiiba. Cirre maamul goboleedow idiin wadaa. Somaliland waxaa mustaqbal u ah nin dalkan iyo dadkan u soo halgamay ee dhiig u soo daadiyaa dan. Waa kuma? Waa Muuse Biixi. Muuse Biixiya iyaga dan u ah. Waxaan ku bilaabayaa Muuse Biixi Cabdi. Waa kuma Muuse Biixi Cabdi? Muuse Biixi Cabdi waa nin Soomaaliyeed, waa sarkaal Soomaaliyeed, waa nin reer Somaliland ah, waa nin kornayl ahaa, waa nin ahaa duuliye dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa, waa nin meelo badan ku soo qaatay, maxay tababarre ku soo qaatay. Waa nin ka bacdi dowladdii Siyaad Barre markuu arkay dulmiga iyo waxa ay waddo, ma garanaysaa, ka tegey. Waa nin soo jamhadeeyey. Waa nin magaalada Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Somaliland baxoo ku soo galay. Barya kuma uusan imaanin, qore caaraddiisuu ku yimid, iyadoo halkaas ay ugu duuban tahay cimaamad caso halkaa ugu duuban tahay ayuu magaalada soo galay. Intiina gashaay ha sii sheergaraydo. Waxa weeye marka qolooyin Daarood u badanaa waxay yidhaahdaan, "Cabdulqaadir, maxaa Somaliland kaa gala?" Somaliland waxbaa iga gala, waa xaqiiq. Wax badanaa Somaliland iga gala. Somaliland waxbaa iga galay, sababtu tahay Somaliland degmaan ku leeyahay. Anoo Hawiya, anoo Hiraaba, anoo Habargidira, anoo Cayra ayaan waxaan ku leeyahay degmo la yidhahdo Ara Caddeeye. Horta qofkii yaqaan iyo qofkaan waa mahadsantaasheen, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Horta qofkii yaqaan iyo qofkaan aqoonoo saa u ogow. Intaa markaan ka gudbo, waxaan isku barbardhig samaynaynaa waa kuma ninka la yidhaahdo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waa kuma Ciro. Markaan saas ku leeyahay, waa laba ninoo Soomaaliyeed, waa laba ninoo Isaaqa, waa laba ninoo musharaxiina. Waxaan ka hadlaynaa inaanaan u kala hiilin hadlaynaa. Waa mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Wax yaraan mashquul noqonnay, raalli ahaada. Waxaan ka hadlaynaa marka Somaliland. Labada nin waa laba ninoo Isaaqa, waa laba ninoo musharaxiina.
Waa laba ninoo Somalilaana, qabiil ahaanna ma kala xigaan, laakiin haddana dee markhaatiyaan nahay oo waddankiina waxbaan ku leenahay, Somalilandna waxbaan ku leenahay, dad Soomaaliyeedna waa nahay. Waan fiiri karnaa, macnaha waan ka hadli karnaa in wixii saxa iyo wixii qalada iyo waxa ay tahay iyo waxaysan ahayn inaan ka hadalno xaq baanu leenahay. Okay, nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi wuu soo halgamay, wuu ka goostay 82-dii iyo 81-dii, 83-da mid ay taamaaqaan u goostay, wuu soo halgamay. Muuse waa soo laabanayaa. Ahaa Axmed Yuusuf waa kula qabaa fikirkaas. Sii share gareeya, meelo dhaadheer geeya bahalka. Waxaan rabaa inuu meelo dhaadheer tagaan rabaa, please, waayo labada ninaan rabaa inaan u kala garnoqo iyo Somalilandna marka ugu dambaysa inaan wixii caqligayga ka oday ahaan, wixii caqligayga inaan kala dhaho. Ninka la yidhaa Ciro isagu waddankan uma soo halgamin. Waddankan dhiigaa loo soo huray, dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ayaa laga eriyey, dhiigaa loo soo huray, waa loo soo dhaawacmay, waa loo soo gaajooday, hawdkaa loo galay, waa loo dhibtooday, waa la soo halgamay. Maalintaas dagaalku socday ee Muuse uu qoriga u ekaa ee uu cimaamadda cas halkaa ku watay, Ciro Moscow joogayoo wuxuu ka ahaa, ii sheeg, safiir Maxamed Siyaad Barre uu ahaa. Waa kula daaranaya, lama rabo qofku inuu inta iska yimaado waa iska socdaa inuu yidhaahdo, lama rabo. War dalkan dhiig wax bini aadanka Ilaahay siiyey, dhiigga iyo naftaa ugu qaalisa iyo ubadka intaba waa lagu soo baabi'iyey. Maxaad la shir timid, ninka la yidhaha Ciro? Cirre, maxaad la shir timid? Dalkan dhiigaa ku baxay, dhaqaalaa ku baxay, rafaadaa ku baxay, mashaakilaa ku baxay, intaasaa dhibahoo la maray. Maxaa adiga aad waddankan ku darsatay oodan aha inaad un Somaliland tahay oo nin Isaaqa aad tahay? Waxaan ahayn ood ku darsata ma jiraan. War sii share gareeya, war meelo dhaadheer baalka gaarsiiya. Waxa moogtahay xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa, moogta xaqiiqada. Ilhaan, waa mahadsantaha baay, waa mahadsanta. Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiil u kala taagaynayn raggaas. Qabiil waa ii siman yihiin, laakiin xaqiiqadan ka hadlayaa, ilaa nin Soomaaliyeedaan ahay, nin deegaankii wax kulana waana oo layma dhihi karo maanta Somaliland waxba kuma lihida, maxaad uga hadlaya? Somaliland waxbaan kuleeyahay, degmaan kuleeyahay, waa inaan ka hadlaa. Nin Hawiyaha Habargidir ahoo oo waxaan ahay maxay tocayraana waxbaan ku leeyahay inay jirto oo nolol gaarto oo horumar gaartaan jecla. Gebigiin sii share garaya, khayr Allah idin siiya. Taa qofna iguma inkirsana, Somalilandtuna iguma inkirsana, qof kaloo Soomaaliyeedna iguma inkirsana inaan degmo ka mida Somaliland inaan leeyahay. Okay, waa taas marka inaan ka hadlo. Markaan nin Hawiye ahay, nin Hiraaba ahay, nin Habargidir ah, nin Cayra ah, miyaanan xaq u lahayn inaan Somaliland ka hadlo? Waa maye, waa xaq baanu leeyahay, wasiiraan ku leeyahay, xildhibaanaan ku leeyahay. Okay, bahasha markii Ciro la yidhaahdo, war Cirow walaalow, horta markii la yidhaahdo Soomaaliyada nadan kale, marka la yidhaahdo adigaa noo fiican oo noo jilcan, adigaa wada hadal hadda noo socdaa. War sii share gareeya, clipkani waa clip meelo badan taabanaya. Ciro iyo Koonfuru kalama tagsana, wada hadal badanaa noo socda, waan isxog ognaa, si hoosaan isku xog ogna. Wax Somaliland la yidhaha horta jiri maayaan haddaad Ciro doorataan. Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa Ilhaan, Ilhaan Daar, waa mahadsantaa. Horta wax soo laakiin Ilhaanay meelo fog fog inaad geersiin inaan jeclaalaa bahalkaan. Xaqiiqadan taabanaya, annaga Hawiye haddaan nahay waxaan aaminsannahay waxna Somalilanay u roon yihiin, waxna annaga Hawiyahay noo roon yihiin iyo Soomaalida Koonfureed. Labadoodii adinkaa marka choicekiila adinkaa kala qaadanaya. Cire Hawiya uu roon yahay iyo Soomaali Koonfureed ayuu u roon yahay. Waa mahadsantaha Axmed Yuusuf, waa mahadsantihin gebigan, waa mahadsantihin. Cire annaga Hawiyaa ayuu noo roon yahay ama wuxuu u roon yahay Daarood, dadkan Koonfur la yidhaah oo labadii calanoo la mideeyo oo ahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo baro Talyaani iyo baro Ingiriis kala ahaa. Ciro Somaliland wax la yidhaah ma jirayaan haddii la doorto. Maamul goboleedow ka dhigayaa, wixii markaa joogowna hoos geynaya, xoogaa shilimaadkiisana waa qaadanaya. Waa mahadsan tahay Axmed Yuusuf. Waxaa soo haray Biixi. Biixi dadka Somaliland oo ku ha Waa mahadsan tahay Nasiib, waa mahadsan tahay Nagiib Cabdi, waa mahadsan tahay. Gebigiin waa mahadsantihiin walaalayaal, xaqiiqadan ka hadlaya. Haa, dee Ciro Daaroodka u jilcan yahay, dadkaas koonfureeda u jilcan yahay. Hadda waxaanan maqlaya in wada hadal uu socdo oo ankee dowladdan Xasan Sheikh lafteedu ay faragelisay oo Ciro lacag badan la siinayo oo lagula ballamay wax Somaliland la yidhaha inuu baabi'iyo lagula ballamay oo uu hoos keeno, maxay ahaato, Hawiyahaas iyo Daaroodka xagga isku eryanaya inuu hoos keeno. Telli, waa ku salaamay Telli. Meelo badanaan garaacayaa maanta Telli, meelo badanaan garaacayaa insha Allahu tacaala, meelo badanaan garaacayaa. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Nin kasta ha noogu sii dhufto maanta. Waayahan waa maqnaaye, arrinka Somaliland oo aan ka mid nahay ayaan rabaa inaan kala hadlo, waayo arrintii Somaliland qabiil walboo Somaliland degane fikirkiisa wuu ka hadlay. Macno diidaya inaan anugu kayga ka hadlana macno diidayahayna meesha kuma u jiro, oo meesha waxbaan ka degana, degmaan ku leeyahay, waana deganaha. Marka that's why aan uga hadlaa. Waa mahadsantaha Maxamed Aadan Teli. Aamina Lula, waxa cusub waad la socon doontaa insha Allahu tacaala, laakiin noogu sii wada dhufta. Waxaan rabaa in meel walba la geeyo bahalka. Bahalkii weli waa dadkii siyaa yar, dadkii siyaa yar. Marka dee dadkiisu hadduu yar yahay, macnaa meelo badan gaari maayo. Somaliland weliba aad ha loo gaarsiiyo, because Somalilanaan rabaa inaan arrinkaas kala hadlo. Waa doorasho aad iyo aad khatar u ahay gelayaan, in jiritaankoodii uu baaba'o oo dhulka uu galo oo ay maamul goboleed yaroo qoladaas Xamar oo annagaa na hoos yimaada inuu noqdo, iyo inuu bannaanka inta u soo baxo ninkaas soo halgamay oo cimaamadda casi madaxa ugu duubanta oo mujaahidka ah oo Muuse Biixi Cabdi la yidhaaho, go'aankiisu uu adag yahay oo madaxweyne go'aan adag uu yahay. Jirta maya, waa ka soo hadlaa Maxamed, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa. Marka labadaasay u qaybsamaysaa. Marka annaga ma og tahay, qofku waxa isagu markaas uu rabo keliya lama rabo inuu wax ku cabbirto, lama rabo. Dadka kale waxay rabaanna waxbaa lagu cabbiraa. Aniga runtii markaan u hadalno, reer koonfur haddaan nahay, Daaroodka iyo Hawiyahaas is eryanaya haddaan nahay, Faa'ise Cabdi waa ku salaama dhammaantiin, idima kala gaara, waa idin wada salaama. Somaliland meel kasta oy joogta kilibkaa waa inuu gaaraa nin kasta oo Somaliland. Qaarna kolley waa ku farxayaan, qaarna way ka naxayaan oo waa oga oo Soomaalida dabeecad waxay leedahay ah, wixii markaas kugu dheggan oo dhinacyada ku haysta waad ka naxeen, laakiin wixii markaas xoogaa qalbiga kuu dhisayana waa taageeraya. Marka si Ilaahay dartiisaan uga hadlaa, si daacadaan arrinkaas uga hadlaa. Waxaan jeclahay inaad meelo waaweyn gaarsiidiin. Khayr Allah idin siiyo. Okay, annaga markii la yidhaahdo Hawiyahaas iyo Daaroodkaas koofureed oo borotalyaaniga, horta annaga ballano waxay noo taallaa Ciro. Cira ballanaa noo taallo oo labada nin hadda annaga reer koonfur borotalyaani haddaan nahay, Ciraa noo roon, waayo Ciro meelo badanna waa ku kulannay, lacagta hadda uu isku sharaxayana inta badan annagaa leh. Laakiin waxaan rabaa inaanan jacaylkanaga wax ku cabbirin keliyahaan rabaaho, bal dhinacii kalena aan fiiriyo. Maxaa marka Somaliland u wanaagsan? Maxaa mustaqbal u ah Somaliland? Waxaa mustaqbal u ah nin dalkan iyo dadkan u soo halgamay ee dhiig u soo daadiyaa dan u ah. Waa kuma? Waa Muuse Biixi. Muuse Biixiya iyaga dan u ah. Hadda haddii baashii aad sidii annagu aan u qabyaaladaynoon iska daba wareejinno, annaga iyo Abgaaloo dad u wada dhashay aan nahay, aan isugu dhacnay oon isku baabi'innay, aad adinkuna qabiil iyo jufo u kala tagtaanna, hadda nalalka aan arkay iyo dekadahaan arkay iyo laamiyadaan arkay iyo eeraboorrada aan arkay, waxaasaad luusgaray doontaan oo aad lumi doontaan. Markaasaad waxaad noqon doontaan Garxajisaw meel deg, Habar Jeclay meel deg, Habar Yoonisay meel deg ayaad dhihi doontaan. Waana wixii nagu dhaca. Waan kaga digaynaa, waan idinkaga digaynaa. Waddadaasu waa waddo xun, ha marinina. Ninka la yidhaa Muuse Biixina doorta. Bal Ilaahow inaan maanta u xulay maxay tala u xulay. Arrimahaad ku dooranaysaan waa nin mabda' leh, waana nin dalkan u danqanaya oo naf iyo maal uga baxay. Halkaasuu ka soo gala isagoo cimaamad cas madaxa ugu duubantu halkaas ka soo gala. Subaxdaas uu xabadda ridayana waraaqaha iyo dukumentiga iyo wararka Maxamed Siyaad Barraa Cirra u dirayey, Cirra Maxamed Siyaad Barrow u dirayey.
In caqligu shaqeeyaa la rabaa, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Jufo xagga iska dhig. Yaa Somaliland dan u ah? Muuse Biixiyaa dan u ah. Yaa koonfurtii Soomaaliya oo ishaysato oo isku rarneed oo Hawiye iyo Daaroodkaayo isjiijiidaya dan u ah? Ciraa dan u ah. Waad ilaab gara kartaanaan u malaynayaa, waad ilaab gara kartaan. Faisa, waa ku salaamay, noolow, noolow adigana. Waad ilaab garateenaan u malaynayaa. Kolley caqli, dad caqli lahaa meesha ku jira, waad ilaab garateenaan u malaynayaa. Dowlad sideedaba aqoonsi dowladeed waa idiin dhiman yahay, laakiin aqoonsi kale idiima dhimana. War lacagaad haysataan, war baasaboораad haysataan, war dekadaad haysataan, war madaxaad haysataan, war ciidanaad haysataan, war boolisaad haysataan, war waddooyin iyo amniyaad haysataan, war waddan wada nuur. 6 biloodaa iigu dambaysay. Anaa caqligaygaa diiday markaan tegay meesha, markaan Hargeysa tegey, markaan Burco tegey, markaan Berbere tegey. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan la yaaba nimankaasu highwayada ay samaysteen oo aad ka baxayso Hargeysa ilaa Berbera, Berbere ilaa Burco, meesha la yidhaahdo maxay ato, ilaa Saylac, ilaa Saylac highwayada saaran waad la yaabaysa. Magaaladii sidii loo dhisay waad la yaabaysa. War waxaan idin leeyahay, yaa nimcadu kaga darin, ha iska daadinina nimcada, ha iska daadinina. Oo saad isaga daadinaysaan? Ciro waa nin koonfur ku xidhan. Haddii koonfuru idin anfacdo oo dowladnimadan aad samaysateen iyo lacagtan aad samaysateen iyo barwaaqadan aad samaysateen, maamulkan iyo booliskan iyo militarigan iyo gaashaandhiggan iyo ciidankan iyo barwaaqadan iyo nabadgelyada iyo lacagta iyo aad samaysateen, haddaysan idin anficinna, hadda nagu soo biira, Cirre u dhiiba. Haddaad rabtaan in barwaaqadan aad daadisaan, Cirre u dhiiba. Warku hadalku waa sidaas. Haddaad rabtaan inaad barwaaqada iska daadisaan oo magacii Somaliland inta la laalaabo oo Morgan iyo ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa iyo gala dagaalka oo wax idin maaragtay idinku maamula Somaliland idinku maamula haddaad rabtaan, ee dhibkii shalay iyo mashaakilkii shalay iyo wixii shalay dhacay, ilaan mar walba Hawiya haysan maaye, Daarooda imaanaya, Daarood markuu yimaadana dee isagaa ku xukumaya. Haddaad rabtaan, Cirre u dhiiba. Cirre maamul goboleedow idiin wadaa. Ogaada warkaas, meel ku xira, nin weynoo wax ogaana. Intaas waa intaas. Waxaa la sameeyey statistics, waxaa la sameeyey oo doorashada ahaa la sameeyey. Taasaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta Muusaa soo laabanaya. Markii Muuse soo laabtana waad ogaa doontaan kelmaddaydaas, waad ogaa doontaane nimanka Muuse ka soo jeedaahay Laascaano iyo waxay aadi doonaan iyo Boosaasay aadi doonaan iyo Koonfuray aadi doonaan. Bal taa ogaada, bal taa iga qora maanta. Muusena waa soo laabanayaa. Nimanka Garxajis, inta u badan Garxajisan halkaasay ku cararayaan, asay Soomalilaannimadii dumi doonaan. Bal ogaada taas, ogaada taasaa ka soo socota meeshaas. Muusena waa soo laabanaya.